Waxaan maanta xafladdan uga faa'iidaysanaynaa inaan u tacsiyeyno dadka musiibada ku dhacday. Horta waa musiibo aan dhihin, waa maqaadir Ilaahay. Ilaahay awooddiisana cidna kama hor imaan karto, laakiin Ilaahay baa ummadda abuurtay. Dhibaatada dadka gaartay, wixii ku geeriyoodana Allah u naxariisto, wixii ka badbaadana maanta waxay u baahan yihiin gurmad, in loo gurmado. Run ahaantiina waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dowladda kumeel gaarka ah oo aan maanta aan ka arkay inaan u fadhiisay, muxuu ahaa, gargaar lacageed. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastay joogaanba waxaa loo baahanya inay gargaar u fidiyaan oo ay xoolo u aruuriyaan oo dadka u gurmadaan, ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, waa shacabkii Soomaaliya oo dhibaato ay ku habsatay. Intaa halkaas uga faa'iidaysanayaa. Beesha caalamkana sidoo kaleeto inay kartoonkii kartoon la warwaraa loo yaqaana kartoon la warwaraa inay ka baxaan kartoonkii la warwarayana ummaddaas ay u fidiyaan mucaawano wixii karaankoodana waa rajeynayaa. Midaan intaa markaan ka baxo, Doctor Shire Xaaji Faarax wuxuu ka mid yahay musharaxiinta Puntland, waana rag badan baa issharaxay. Meeshaasna waxaa ka muuqata dimuqraadiyad. Dee waxaan rajeynaynaa musharaxiinta maanta halkan waxaa fadhiya musharax Cali Caddaa, waa dhinac fadhiya, rag kaleoo musharaxiinana waddanka waa joogaan, kuwo kalena dalkii bay jiraan. Waxaan rajaynaynaa intoodaas musharaxiinta ahi kolley way is arki doonaan waana shiri doonaan. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye ninkii ku habboon oo dalka iyo dadka badbaadintiisa maanta u sharaxan, waxaan ku rajaynaynaa waxa weeye Doctor Shire oo xafladdaa leh dee tartankan ku jira. Marka waxaan rajaynaynaa dee tartankaas wuxuu ka dhacayaa waa Puntland, waxaana wax dooranayaa waa xildhibaanada Puntland wax dooranaya. Waxaan leenahay xildhibaanada Puntland inay maanta ay doortaan qof u qalma ummadda isu keenideeda iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, in qof isu keeni kara, waxna u qaban kara, Soomaalina kusoo dabaali kara qarannimadii iyo wadanimadii lagu yaqiinay. Aada iyo aad baa umahadsantihi.